Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Soo dhawaada, aada u soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, like-ta la dhaca, kor u qaada, kor u qaada. Maanta Addis Ababa waxaa ka dhacday fadeexad, ceeb soo gaadhay dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed. Kaaga darana, qayb ka mid a ceebtaas ayaa hadda Addis Ababa dhex fadhida oo ummadda Soomaaliyeed yaa laytanii ku dhigi doonta. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, aada u share gareeya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Waxaa la yidhi ayax teg eelna reeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo teg oo soo carow, laakiin eel buu soo reebay, eel ayuu soo reebay. Ayax teg eelna reeb. Waan idiin faahfaahin doonaa, waan idinka dabageelaya. Anigu meeshaan wax ka arko meel dheer waa, laakiin markaan sheegaa la gartaa, markaan sheego ayaa la gartaa. Xalay intii nii daawatay, khalad, big mistake ay ahayd madaxweynuhu inuu xagga tago, laakiin waxaa dhacday in gebigiisaba sidii madaxweynihii Xisbi Mubaarak laysku dayo in gebigiisaba la cuno xabad Kenya camal loola. Waxaa badbaadiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Calool geel ayaa Ilaahay u baxshay oo Ilaahay ku badbaadiyey. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaad ogaydeen qoslah oo faraxsan oo gebigiisuba qosol ka samaysan oo Xasan Qoslaya la yidhahda, wejigiisu waa kaa, wejigiisii maanta saxda ahaa Xasan waa kaa. Adiguba caqlaad leedahay Caliyow, maxaa carar dhaama? Carar maxaa dhaama? Magaalada Muqdisho isagoo lasoo kalbekalbeeyey oo ka xun waxaa lagu sameeyey, dhibaato lagu sameeyey, sharaf darro iyo ihaano loo geystay ayuu magaalada Muqdisho kusoo noqday. Laakiin waxaan islahaa madaxweynuhu Etoobiya tallaabo cad ayuu ka qaadi doonaa. Warkii war saxaafadeedka la yiri ee madaxweynaha hadduu Muqdisho yimid la soo daayeyna waa ila wadaagi rabaa, oo wax liita, wax liita ummadda Soomaaliyeed lala soo hor istaagay. Waan idinla wadaagi doonaa iyadana. Barnaamijka share gareeya, kor u qaada, like-ta saara, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Waxaan rabaa inaan caawa sheego, idinkuna aa ogaataan, shacbi weynaha Soomaaliyeedow, 1991-kii dalka Soomaaliya waxaa ciidda geliyey ra-iisul wasaarihii uu doortay Cali Mahdi. Cumar Carte Qaalib ayaa dhulka la jaray oo khiyaanay Cali Mahdi Maxamed. Maanta ra-iisul wasaarihii buu Xasan ku-xigeenkii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii buu Addis Ababa kaga soo degay. Ninkaa maska ah ee caloosha buuran ee ictiraafka Somaliland u dhex fadhiya magaalada Muqdisho ayuu kaga soo tegay. May ahayn madaxweynuhu inuu ninkan Addis Ababa kaga soo tago. Waxaa la rabay madaxweynuhu xawaabadiisa iyo wixii raacay oo dhanba inuu soo kaxaysto oo uu la soo tago oo uu la yimaado Muqdisho, tallaabo cadna uu ka qaado Etoobiya. Ma dhicin. Weli rajuu ka qabaa Addis Ababa. Dowladdan liidatee baktigaan siyaasadaba lahayn ama aan kalsoonidaba lahayn waxay ku tusinaysaa, war aniga meesha xalay saddex jeer la isku dayay in lay dilo, hoteelkaa lagu damcay lagu dilo, jidkaa la damcay lagu dilo, xarunta horteedaa la damcay lagu dilo madaxweynaha. Meesha intaa saddex jeer ee dhibaataa loogu geystay ayuu madaxweynuhu wuxuu kaga soo tegey cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Imisaad aragteen Al-Shabaab fakada, nin Muqdisho joogay oo fakada? Kani waa la mid. Aniga waxaan ogahay waay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa la mid, sababtoo ah nin walba oo Isaaqa oo magaalada Muqdisho jooga wuxuu u joogaa ictiraafka Somaliland, lugooyada shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ayuu u joogaa. Ninka caawa aad sababa kaga soo tagtay ee og in ay wafdi SNM ay Addis Ababa joogaan kaga soo tagtay, Cadowgii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, kii ummadda Soomaaliyeed iyo shirarkooda laga ilaalin lahaa, ninka kaga soo tegay ee soo quusan waayey, Ilaahay baan kugu dhaartee, caqli intee la eg baa ku jira? Adigu waaba soo xanaaqdayba, waaba soo tagtayba. Caawa aad sababa ma seexan karin, qasab bay ahayd inaad diyaarad soo raacdo, soo baxdo, sababtoo ah xalay baad ku sigatay, xalay baa lagu dili gaaray, xalay baa hoteelkaaga lagugu dili gaaray oo 8 saac oo habeennimo lagugu soo daatay hoteelka. Ilaahay in baa ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Taadaan gelin ma dhiba rabtid in aad maanta haddana aad weli damac kaaga sii jiro in aad sababa wafdigaaga qaar ka mid a ay joogaan. Waxay ila tahay, waxay iila mid tahay baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabaa ayay aniga ila mid tahay. Waana arki doontaan dhibaatada uu keeno ninkaa caloosha buuraneed raha meesha fadhiya moodaan, dhibaatada uu keeno waad arki doontaan, shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma noqonayo Maxamed Siyaad Barre, ma noqonayo Farmaajo, ma noqonayo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Raggii dili jiray Etoobiya ma noqonayo, wallahi buusan noqonin. Isagaaba tiis qeyb gashaba. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxaad ila dhegaysataan khudbaddii maanta markuu madaxweynuhu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya yimid, shir jaraa'idkii wixii ka soo baxay bal ila dhegaysta. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Ila dhegayso, ila dhegayso. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. War saxaafadeedkii aan sugaynay ayaan rabaa, saanu u kor fadhinay oo aanu u dhegaysanaynay oo aanu isu lahayn waxbaa la sheegi doonaa, Etoobiya subaxdii baa la weerari doonaa, Soomaaliya way isxorayn doontaa, way xoroobi doontaa. Wixii nalala soo hor istaagay iyo maalaayacnigii bal ila dhegaysta, shacabka Soomaaliyeed, ila dhegaysta. Saanu u sugaynay kaamiradu saa u shidnay ayaa nina soo hor istaagay. Waa kan hadduu soo istaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi sare oo ka qayb galay shir madaxeedka Afrika ayaa galabta dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhiga loo dhan yahay ee Midowga Afrika waxa uu ka sheegay in xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ay ka dhalanayso cawaaqib xumo saamaysa xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Wuxuuna ugu baaqay hoggaanka Etoobiya inay ka waantoobaan damaca indhala-aanta ah ee aan u adeegayn mustaqbalka labada shacab. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday inaysan waxba ka jirin dhammaan marmarsiyaha Etoobiya ee la xiriira doonistooda badda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu xusay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeedba ay wada qireen xadgudubka Etoobiya iyo sida is-afgaradkaasi uu u baalmarsan yahay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto war-saxaafadeed uu ku qabtay xarunta Midowga Afrika waxa uu si adag u dhaleeceeyey dowladda Etoobiya oo uu ku tilmaamay mid si aan gambasho lahayn u doonaysa ku xadgudubka xorriyadda dhuleed ee dalkeenna. Wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo hoos u dhigaya islamarkaana dhantaalaya sharafkeeda ummadeed iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdo la xiriirtay iskuday security-ga dowladda Etoobiya ay ku hor istaageen inay gudaha xarunta shirka u galaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wafdigii la socday. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida ficilkan guracan uu uga tarjumayo tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya ku wiiqayso xasiloonida gobolka, iyadoo sidoo kale falkan kula kacday madax kale oo shirka ku sugnaa.
Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa dhacdadan mid ugub ah oo khilaafsan mabaadi'da Midowga Afrika, su-aalna duldhigaysa xornimada Addis Ababa iyo inay martigeliso shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika. Sidoo kaleeto, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay ka soo saartay war rasmi ah dhacdadaasi. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aal?
Muluu malaa, muluu malaa, intaasaa naloo sheegay. Dowladdii dhammayd intaasay noo sheegtay. Waxaan rabnay madaxweynuhu inuu ummadda Soomaaliyeed hor yimaado. Meesha uu ninkan ka hadlayo inuu madaxweynuhu hadlay ahayd. Waxaa la rabay madaxweynuhu inuu Soomaaliya yidhaahdo istaaga. Waxaa la rabay madaxweynuhu isla caawaba inuu ku dhawaaqo ciidamada Itoobiya inay dalka Soomaaliya ka baxaan. Waxaa la rabay madaxweynuhu inuu safiirka Itoobiya isla caawa yidhaahdo airportka ay daba dhaaf, bax. Waxaa la rabay cilaaqaadka dalka Itoobiya totally ba inuu jaro. Waxaa la rabay madaxweynuhu inuu kartidiisa iyo seeftiisa inta ooda kala baxo uu yidhaahdo Itoobiya wax allaala iyo wax naga dhaxayn karaa saacaddaa laga bilaabo ma jirto. Diyaarad, safiir, ciidan, shacab, wax allaala iyo waxa Itoobiya Soomaaliya ka yaalla ee nagala dhexeeya saacaddaa laga bilaabo way xidhantay, way isku soo dhammaatay. Shacabkeeduna ha baxaan, qaxootigeedu ha baxaan, dadkeeda tirada badan ee Soomaaliya jooga ha baxaan, ciidankeedu ha baxaan, safiirkeedu ha baxo. Shacabka Soomaaliyeed oo dalkiina iyo dadkiina difaacda in la rabo. Kama soo tageen madaxweynuhu, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa qaar kama soo tageen. Hashumaankayga gadaye, warma masaar bay laqday. Madaxweynaha faraha Abiyu ka hayo ayaa loo baahan yahay. Waxaanu u baahannahay war qarannimadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne, ha iisoo gafuur buurnaanine, waxaa lagaa rabaa qarannimadii shacabka Soomaaliyeed in aad iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed aad kor soo qaado. Shalayba may ahayn inaad tagto disgrace, may ahayn inaad wufuud intaa la eg oo heer caalamiya aad geyso. Inaad dagaashan tihiin nin ciiddaadii u soo bareeray, nin raba inuu badahaaga qaato, nin raba inuu ku disgrace gareeyo ayaad gurigiisa ugu tagtay. Markaasaa saxaafadda Soomaaliya waxay qoraysaa madaxweynihii baa sidan la yeelay. Oo ma waad ogeyn miya? Madaxweynihii baa hoteelkiisa lagu weerar, ma waadan ogeyn miya? Maadan ogeyn? Miydaan ogeyn inay dhacayso? Laakiin anagu waan ogeyn, shacabka Soomaaliyeedna way ogeyn. Waa ka dignay: war ka daa, war ka daa, war ka daa. Qof aan badda waxba maqlayn oo aan tala qaadanayn oo keligii taliye ah oo madaxiisu wuxuu maaga ma ogiye wax kalaba aysan soconayn, oo kuraasta dalka Soomaaliya kii ugu sarreeyey iyo xitaa kii isbisiiniga ah isagoo ku fadhiya. Waar waxaan kursiga ka wareejiya. Maanta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qosol uma baahna, iyo nin sii dudoo soo duda Soomaaliya uma baahna. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nin Itoobiya u bareera, nin u bareera ayay u baahan tahay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nin saacaddan Itoobiya weerara, dadkeeda shacabka ee Oromada ah ee dhulka buuxana madaxa ka wada gura. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin adag. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadkii Itoobiya indhaha ka garaaci jiray oo ay ka kaakaadin jirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dambeeyey ay u baahan tahay. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uma baahna iyo jileeciisa iyo dowladdiisa baktiga ah. Aaway ra'iisul wasiirihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Aaway looxi? Waa loox. Maanta maxay maraysaa? Inuu isaga maqan yahayba dalxiis, sababtoo ah zero, waaba qof aan waxbaba laga dhiginba. Waa nin kursiga ku fadhiyo aanba ogeynba ciduu ku matalo, ama kursiga sambal ahaan, boombal ahaan, caruusad ahaan ugu fadhiya. Isagaa yeelay, isaga gaarsiiyey, halkaa ku fadhi, mushaarkaaga qaado, isagaa ku yiri. Qof uu tala ka maqla ma leh, qof uu ra'yi ka qaato ma leh, cidow la socdo ma leh. Waa hunguri wareegaya, iigu ridaay, kusoo ridaay. War nin baahani gob maaha. Xukun jilicsan iyo qoodho jilicsaniba labadaba laguma aayo.
Madaxweyne, may ahayn inaad maanta galgalato. Waxaa lagaa rabay sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qadiyadan qadiyaddii la mid ahayd ee Kenya oo wax walba abaabada ugu xidhay oo aad lahayd waa la baay, waa la hoogay, halkanuu xidhay, halkanuu taabtay. Tabtii baa lagaa rabaa, madaxweyne. Baddu buurta ha hindhisto, diyaaradahana jooji, isu socodka Etoobiya Soomaaliya jooji, ganacsiga jooji, wax walba oo ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiya isugu darnaa albaabada u soo xidh, ciidankoodana baxa dheh. Waan ogahay ma xanaaqi kartid, ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa, ma xanaaqi kartid. Runta iyo xaqiiqadaa taalla, sababtoo ah Soomaaliya ciidamada Itoobiyaanka ahee jooga 15,000, 20,000 miya oo ciidana Etoobiya leedahay baa jooga, oo ay ka kaaftoontay dowladda Etoobiya xilligii ay Tigreega la dagaalamaysay. Dowladda Etoobiya ciidan ay ka kaaftoontay oo aysan u baahanin ayaa dalka Soomaaliya jooga. Meel walbay taagan yihiin, xero walbay joogaan, gees walbay kaa hayaan. 4 milyan, 3 milyan oo Etoobiyaan ee Soomaaliya gudahooda ku nool. Waan ogahay ma bareeri kartid, waan ogahay ciidan ma haysid, waan ogahay macawiisley baad haysaa. Horaad waxaad u tiri Soomaaliya ciidan xoog leh uma baahna. Soomaaliya maantay ciidan u leedahay, adaana cunay. Soomaaliya maantay ciidan u baahan tahay xoog leh, adaa cunay, adaa laayey, adaa kala gooyey, adaa ciidankii dhammeeyey, adaa macawiisley ka doortay. 5,500 oo askari oo aad Eritreeya ka soo qaaday, kuwii ugu dambeeyey aad soo qaaday ereboorka magaalada Muqdisho markay ka soo degeen ayaad waxaa tiri nin walowba reerkaagii aad, reerkaagii aad la soo baashaan, soo noqo. Waxa soo noqon si socday ahayd, dabku ku shubo. Wuxuu dilo iyo waxuu fasaxo iyo wax gaaja layso iyo wax baxsada ayay noqdeen. 5,500 oo Eritreya oo isagu lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa laayay, god bay ka dhaceen, buuray ka dhaceen. Markii uu xaqiiqada arkuu dalka keenana wuu kala diray, waa fasaxay, qaaruu cuno, qaaruu laayo, qaar gaaja disho ayay noqdeen. Maanta madaxweynaha Soomaaliya ma badheeri karo. Soomaaliya Etoobiya iskama celi karto. Runtaan idiin sheega aniga, iskama celi karto, iskama celi karto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof walibana waa ogyahay. Yaa moogtaa? Yaa moog? Yaa moog? Tigreegii uu Etoobiya ka baabi'iyey oo uu ciidda la simay ayaa Soomaaliyada maanta laguu sheegaya ee xilligan caawa joogta ka awood badnayd, kana awood badnayd, 100% ka awood badnayd.